Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan gaan ka gaan dunida oo dhan. Dadyow kala duwan ayaa si aada xoogan usoo dhaweeyey aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay SSC Khaatumo, taasoo u muuqata inuu yahay aqoonsigii ugu horreeyey ee rasmi ah, waxaana loo arkaa inay gebi ahaanba tani noqon doonto mar ka dambeysa mid sii socon doonta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay si rasmi ah ay hadeerto ay u gelisay diiwaanka maamul isagu danihiisa oo dhan haysta, iyada oo ay u muuqato inay tani ay muujinayso, ayaa layidhi, hanaan aada u xoogan oo dhinaca wada shaqaynta. Haatan dadka ayaa sugaya in dowladdu markay magaalada Muqdisho kusoo noqoto arrinta documenti loo bedelo, taasoo macnaheedu ay tahay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay si rasmiya dowladdu ay u siiso imkaaniyaadka u baahnaa, sida markaasi mashruuca dhaqaalaha ee barnaamij xisaabeedka barta dowladda federaalka Soomaaliya ay maamuladoo dhan ku wada leeyihiin ee loo yaqaano Central Bank, halkaasoo laga sameeyo, iyo sidoo kale in la sameeyo hanaan kale oo isaguna aada u ballaaran oo uu ka mid yahay hanaanka dhinaca aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo SSC Khaatumo sidoo kale ay ka mid noqon doonto madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliyeed. Ayaa la rajeynayaa inay arrimuhu ay kusii socdaan si marmar ka dambeysa heer sare ah, waxaana la sheegay in arrintan ay dhinac socoto, sidoo kalena dadaalada la doonaya in dib u dhiska deegaanadan ay noqdaan kuwa muhiima. Dowladda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa dul tegay markab loo diyaariyey qodista shidaalka Soomaaliya oo ku sugan badda Madow, waxaana wasiirka socdaalka ku helinayay khubaro ka socotay dowladda Turkiga iyo gudoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Maxamed. Wasiirka batroolka iyo xubno wafdigiisa ayaa kulan la qaatay injineerada iyo khubarada qodista shidaalka Turkiga ee markabka Fatix, kuwaasoo la filayo in ay dhowaan ay bilaabaan soo saarista shidaalka ee dhanka markaasi Soomaaliya. Shaqadan la xidhiidha ayaa lay sahaaminta shidaalka Soomaaliya ayaa soo bilaabatay dhammaadkii sanadkii tegay 2024, waxaana hadda la tilmaamay in ay marayso meel gabagaba ah marka laga hadlayo natiijada in lagu guuleystay sahaaminta oo dhan, taasoo la filayo in dabayaaqada bishan si rasmiya loo soo gabagabeeyo looguna dhawaaqo xajmiga shidaalka ee nidaamka loo yaqaano 3D. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Turkigu uu doorka ugu weyn u ciyaaro, inkastay jiraan wadamo ka cuqdadoobay arrintaas kana cururuq leh. Haddana waxaa la ogaaday dhowaan in dowladda Turkiga wadamo reer galbeeda oo ay kamid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska ay u sheegtay inay u ogoshahay inay wax ka siiso galaangalka kanshooyinka ee shirkadahoodu ay u yeelan karaan wax qodista arrinta. Booqashada uu ku dultegay wasiirka batroolka ee Soomaaliya iyo macdantu markabka loo diyaariyey qodista shidaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaana magaalada Anqara oo heshiis cusub oo shidaal loogu baarayo dhanka beriga uu la galay Soomaaliya la gashay dalka Turkiga. Heshiiska cusub oo lagu saxay magaalada Ankara waxa uu saamaxayaa hay'adaha shidaalka ee Turkiga ee loo yaqaano TPAO in ay bilowdo daraasaad xagga dhulka oo ay ku sameynayso ugu badnaan baa layidhi 16,000 oo kilomitir oo isku wareega. Ugu dambeyn, heshiiskan cusub ee la xidhiidha baaritaanka shidaalka ee beriga Soomaaliya oo ah mid daba socday heshiiskii baaritaanka badda ee labada dal gaadheen sanadkii soo dhaafay 2024, kaasoo hadda maraya meel gabagaba, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in natiijadiisa kama dambaysta ah la heli doono bisha May ee sanadkan soo socda. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan tallaabooyin kale oo dowladda Soomaaliyeed ay ku xoojinayso wax loogu yeedhay karo qaadista arrimaha waaweyn. Gaanka gaandunida oo dabashana qiimaha badan ee haddaba tartanka dhinaca maalgashiga ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay qorshaysay islamarkaana ay habaysay, waxayna u egtay in dowladda Soomaaliya si ay wadanka midnimadiisa iyo wadajirkiisa u ilaaliso inay ogolaanayso in wadamada waaweynu ay ka faa'iidaystaan Soomaaliya sii dhismaysa markaasi, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhismaha iyo maalgashiga. Sida ay ku dhawaaqday hay'adda isgaarsiinta qaranka ayaa shalay guddoonsiisay shirkadda Starlink ruqsadda isgaarsiineed ay kaga howlgelayso dalka Soomaaliya. Munaasabadda guddoonsiinta oo ka dhacday caasimadda Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Starlink ee uu iska leeyahay ninka adduunka ugu maalqabaysan Elon Musk. Markii dambana Elon Musk ayaa bartiisa wuxuu ku shaaciyey islamarkaana uu sheegay inuu warkaas uu sax yahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ogolaatay in la soo dhaweeyey Starlink. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin oo munaasabadda goobjoog ka ah ayaa sheegay in dowladdu ay ku faraxsan tahay in shirkadda Starlink oo ah shirkad dhinaca markaasi internetka oo baaxad weyn samaysa, gaar ahaan caan ku ah internetka microwave-ka ama satellite internetka inteeda badan, sidoo dhowaana sheegtay inay howlgelinayso cable iyo fiber optics ay soo dhaweynayso. Waxaan soo dhaweynaynaa in Starlink soo gaadho dalkeena hooyo. Tallaabadani waxay la jaan qaadaysaa aragtida fog ee dowladda ee ah in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la gaarsiiyo adeeg internet oo meel kasta gaari kara, islamarkaana la awoodi karo, ayuu yihi wasiirka wasaaraddaasi Mr Maxamed Soomaali.
Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, oo xafladda guddoonsiinta ka hadlay ayaa dhinaca kale sheegay in soo gelitaanka Starlink ee Soomaaliya ay wax weyn ka tari doonto dadaalada lagu doonayo in adeegyada internetka lagu gaarsiiyo dalka oo dhan. Starlink ayaa hodan ku ah dhinaca interneeda yaryar oo markaasi microwave inay dul dhigto dhulka baadiyaha oo dhan, taasoo sahasha in meelaha ay internetku adag tahay hadhowto ay wax ka tari doonto. Waxaan rajeynayaa in adeegan uu si gaar u anfici doono shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada, hay'adaha dowladeed ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee adeega internetku ku xadidan yahay, ayuu yihi Maareeye Mustafe. Adeega internetka Starlink ayaa la filayaa in uu kaabi doono adeegyada isgaarsiinta ee dalka ka jira oo wax weyn ka tari doona in adeega internetka wada gaadho dalka oo dhan, isagoo sahlayana in adeegyada looga markaasi faa'iideysto internetka uu wada gaadho ayaa dadweynaha oo dhan. Dadkeenna waxaa hore usoo gaadhay dhowr xadhig oo internet oo kasoo degay qaar ka mid a xeebaha waddanka lahooyo, iyadoo Starlinkina ay kusoo kordhinayso adeeg cusub oo dhinaca dayax gacmeedka oo gaari kara meel kasta oo dalka ka mid a, ayaa lagu yiri warka qoraalka kasoo baxay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee dalka Soomaaliya. Si kasta noqotoba, arrimaha noocan oo kale ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonaysay in dalka Maraykanka lagu qanciyo inay maalgashi ay Soomaaliya ku sameeyaan shirkadihiisu. Shirkadda Starlink ayaa wadahadal la gashay qaar kamid ah shirkado madax bannaan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, kuwaasoo la sheegay inay muddo ay ka wada hadlayeen adkeynta arrimaha muhiimaadka u leh iyo hortabinta, gaar ahaana maalgashiga. Tan ayaana ah arrin taariikhi ah marka laga hadlayo sida aadka u xoogan ee arrintani saameynta taban ay ugu yeelan doonto dhismaha dhaqaale ee aadka u xoogan ee dalka Soomaaliya ee maalgashiga iyo soo jiidashada mashaariic waaweyn oo wax ku oola sida ay qabaan. Starlink waxaa iskale Elon Musk oo kamid ah tiimka loo yaqaano Trump Team ama madaxweynaha dalka Mareykanka kooxdiisa, gaar ahaan waa ninkii maalgashaday siyaasadiisa iyo dib u dhiska warkaasi. Waxayna u eegtahay mar walba ka dambaysa in ay taasi ay noqon doonto, baa layidhi, hanaanka dhinaca markaasi soo jiidashada ee dowladda Mareykanka oo ayadu ah mid markaasi loo arko marba marka ka dambaysa ay markaasi soo jiidasho aada u xoogan wadaan. Trump iyo kooxdiisa ayaa dhowaan waxa ay sheegeen inay si aada iyo aada u xoogan, islamarkaana si aada u xoogan ayay dowladdan Maraykanka iyo nidaamka madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump waxay uga shaqeynayaan aragtida loo yaqaano in dowladda Maraykanku ay wax hesho si ay wax ugu bedelato. Taasna waxaa lagu tilmaamay in ay noqon karto, baa layidhi, hanaankii ugu ballaadhnaa ee in dhaweyto ay dowladda Maraykanku la shirtimaado oo ay leedahay gebi ahaanba waxaynu doonaynaa in aynu la nimaano qorshayaal aad iyo aad u xoogan oo waxtar leh oo muhiim ah oo nabad keena. Ugu dambeyn, qaybtaas afraadda waashina qiimaha badan.